Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waqti kasta oo idin tahay waqti wanaagsan, insha Allah bidmillaah kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa waqti kaloo cusub, alxamdulilah. Ilaaha mahadda iskale oo ku mahadsan dib isugu soo kayna celiya hawada waqtiya ka dambo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii walaalahay caawa soo dhawaada. Waxaa caawa la idin wadaa sheeko amba maaragtay waryar oo farxad leh. Warkaas yaroo farxadda leh waa wuxuu quseeyaa dadkeena degan wadanka Netherland. Wadanka Netherland waad la socotiin, sidaa ula socotiinba, insha Allah, sidaa la socotiinba inaan lockdown ku jirnay amba klokavond wax la dhaho, habeenkiina oo la xayirnaay oo xayiraad ayna saarneed. Marka insha Allah taasaan waxay ka sheekeysanaynaa ani iyo gabar yaroo habriiro oo ahay oo ayadana qadka iigu jirto, insha Allah bismillahi kariim. Marka waa taqaaniin, qaarkiin saa u badantihiin waa taqaaniin. Hadda intaan aqoona, insha Allah hadda laga dabageynaa, insha Allah. Waxaa la yidhaahdaa Rumi Kitchen. Rumi Kitchen, insha Allah, mar walbaba iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad halagu yaaco. Maxaa la dhahaa YouTube-keeda Rumi Kitchen. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay gacmeeda ha u barakeeyo. Waa maasha Allah, waxay haysataa YouTube camiran, wax kasta aad kala kulmaysid, hadday tahay dhiirigelinta guryahan, wax kasta, sida wax kasta oo dhiirigelina ayu nooc, hadday tahay cuntadii, hadday tahay yaa mardhowna adduunyo kale kusoo dari doontaa hadduu Allah idma ugama hordhacaayi kamana hordhacaayi, insha Allah. Waa maasha Allah tabaarakallah. Marka insha Allah waxyaalo badan ayaa maaragta maskaxdeeda ka guuxa, waxyaalo badan ayaa maskaxdeena ka guuxa. Hanaga caajisina, insha Allah. Haddaad tihiin maaragtay dadka Rumi Kitchen iyo haddaad tihiin family-ka family Dahabo iyo haddaad tihiin cid kastaba, waxaan idin leenahay welcome. Rumi Kitchen ha lagu soo dhawaado, Dahaba Xaashi YouTube-keedana ha lagu soo dhawaado, hala kala kiciyo YouTube-ada, insha Allah bismillah kariim. Waxaan nahay walaalihiin, habriirtiin, hooyadiin, wax kasto, walaashin. Ayadana sidoo kale waa walaashin, waa mahabriirtiin, waa maaragtay gabadhiini. Waxaan idin leeyahay yaan layska baqaylin alaabtaas, layskama baqaylo oo la yidhaha suulka amba subscribe-ka iyo like-ga ma layska baqaylo, insha Allah bismillah kariim. Soomaaliyay, ha laysgarab qabto, wax kale ma ahan. Inta xumaanta wado ha layska ilaalisho, laakiin inta wanaagga wado ee keliya uun maaragtay meelahan talada sida anagoo kale meela maaragtay talada wanaagsan iyo waxyaalaha cunooyinka iyo waxyaalahaas maaragtay YouTube-yadooda aduu dadka waxa wanaagsan wadoo dhan, insha Allah hala garab qabto, cid kasta ay yihiinba, insha Allah bismillah kariim. Taasna waa iga talo, waana iga maaragtay codsi ayay iga tahay, insha Allah. Cawad maxaan idin wadaa? Inta degan ayaan ka hadlayaa wadanka Netherland, insha Allah bismillah kariim. Wixii la dhahaya clock, muxuu ahay, klokavond amba lockdownka habeenkii dadka saaray, saa la socotiinba, intaan la socona kule usii sheegaynaa, insha Allah. Waxaana saaraay wax la yiraahdo habeenkii ii sheeg bandow oo habeenkii ah. Markii la gaaro 3 saac wix ka dambeeya, haddii banaanka lagugu arko, 90 eero ayaa lagugu ganaaxaya, booliska kugu ganaaxa. Marka malas waa inaad galab dheer soo adeegato, aad galab dheer maaragta waxaad soo aruursato, ka dambana aadan banaanka u bixin. Wix lagu gaaro 3 saac ma bixi karto, waa inaad gurigaada ku jirto. Marka saas darteeda hadda waad aragteen, waxaad u baahan tahay inaad haddaad afurto xataa ood waqti haysato. Dadka qaar oo waqtiga haysto oo ilmo yaryar iyo waxba ka daba ordaynin inay iska soo majabaxsadaan habeenkii, layska laysu xoogaa, inkastoo saaid laysu soconaynin, haddana layska socsocdo. Waxyar iga raali noqda. Oo cuntada layska soo saaro. Cuntadii marka ma layska soo saari karo maadaama lockdown ay tahay oo cabsi ay jirto. Saas darteeda guryaha lagu xayiraay. Saas darteeda bal Ruumi aan iska wareysanaynaa, sidee wax xaggay marayaan, sidee xaaladdu tahay, insha Allah bismillah kariim. Haddaan waqti idinku dheereeyay, iga raali noqda. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rumi caddeey, sata xabiibteydi?
وعليكم السلام. Ee meesha la ii baneynaya taagnaha wararaya, waxaa waa saa u sugayay goormaa lagu soo dhaweyna, goormaa lagu soo dhaweyna, waa iska
Waa iska firdi baxay, waa iska firdi baxay, maadaama aan isleeyahay maaragta asxaabta gaarsii wixii maaragtay hadalkii ka dherjiyo, hadalka deeqsiyaan islahay. Iiga raali noqo haddaa caajistay ood jeclaatay inaad dadki la hadasho, dhaqsi la hadasho aad jecleed. Marka saas darteeda maaragtay haddaan kusoo dhaweynaa, soo dhawow. Aad iyo aaday kuu salaamaya asxaabteeda anoo ka wakiila amba ka mas-uul ah. Marka waxay ku leeyihiin welcome, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan kusoo dhawaabaa lagu yiri, insha Allah.
Maasha.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa kaaga qaada insha Allah. Sax.
Ahlan wasahlan, asxaabteeda waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Maasha Allah.
Caafimaad qabta rajaynaya. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Yani bikhayr.
Maasha Allah.
Cibaadada maaragtaano zaa'idiyo. Anuu waa idin fiicnahay, walaashii oo idin soo noqoto waa soo.
Maasha Allah, soo noqo, soo noqo, soo noqnoqotee manaqbowda mar labaad iyo kolleyba in laga maaragta aan ku waa ku baahanahay mar labaad, mar saddexaad, maaragtay inaad noo soo noqnoqoto insha Allah bismillah kariim. Waa wax muhiim ah, aad iyo aad u muhiimsan.
Lagu arkay halkaas lagu arkay waxaan jawaabkeeda waa lagu arkay. Waxa weeye, waxaa yidhi dabacada meesha lacagta ugu barato macluumta ugu baktidaa.
Ugu baktisaa, maasha Allah. Waa maahmaahda Soomaalida, yaa khatar, caadi maaha, maasha Allah. Maasha
Hadda ku qaaday. Marka hadda koobkaan galaa maamaahiyada koobka laysiiyana ogtahay.
Ma ogi, nooga dhac, maasha Allah. Mahmaayada dhinaaba koob ku qaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, khatar waay mahmaayadada. Waqti kalaan u samays yaa.
Afkay maamaha Soomaaliya madaxa lagu hayaa.
Maskaxda, maya, maalin kalaa nooga dhacaysaa mahmaahda insha Allah bidmillah kariim. Waqti kale ayay noo ahaanaysaa, noo hayo mahmaahda, usoo noqonaynaa, mar kale usoo noqonaynaa. Wax badan ayaa maskaxdayna ka guuxaasaad og tahaybo, oon rabnaa inaan la wadaagno asxaabta Rumi Kitchen iyo asxaabta Dahaba Xaashi intaba. Marka insha Allah horta waa kusoo dhaweyneynaa, maasha Allah. Waxaan ku leenahay aad iyo aad umahadsan tahay marka labaad ood naga aqbashay inaad haddana mar labaad nagu maaragta aan halkan ka wada hadalno. Aqbalaada aad naga aqbashay aad iyo aad ugu mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Maanta caawa waxaan ka hadlaynaa oon rabnaa inaan wax yar taataabano, maadaama aan ku meesha aad ku noosha waa inaad ogtahay xaalkeeda, waa inaad ogtahay waxa ka jiro, wacyiga ka jiro. Marka maadaama oo waddankeena Holland oo saarnaay waxa la yidhahaa bandow oo habeenkii ah iyo bandow oo dukaamadii ah, oo dukaamadii aan kasoo adeega weyna waqtigaan rabno. Hadda waxaa la yiri 28-da bishan ayaa lockdownka nagala qaadi doonaa hadduu Alla idmo. Caawo ayuu hadlay ra-iisul wasaaraha waddankan. Marka maxaan ka baranay? Maxay may xumeeday, may fiicneed? Maxaan maaragtay anaga ma dhib buu nagu haayay mase dhib naguma haynin? Taasaan maanta rabnaa inaan taataabno oon falaqayno insha Allah bidmillah karim.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mikrofoonka ii dhiibtay.
Waa kuu dhiiba microfonka, adaa haaya.
Gadaal gadaal iyo bax marka.
Aye.
Gadaal gadaal.
Gadaalan baarkiirka u galani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantahay, maasha Allah.
Soo dhawow.
Quruxda badan ee channelkaaga iigu soo dhaweysay, jazaaka Allah khayr aan ku leeyahay bialif khayr.
Maasha Allah.
Alla oo xilka xiisa goormaa lagu yeeri doonaa meelaha fiirfiirinaya.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Daaqadaha naga fifiirinaysa ilaa adaab naga darnaa showaana kala darnaynba jacaylka bisinka jacaylka isu qabna dee taas keenay moogtaa yaa bisin aad.
Programkeena dib ugu noqonayna kasoo baxno. Lockdownka horta muddo dheer aan ku jirnaa. Muddo aad aan ku jirnaa.
Sax, waran.
Waxay ahayd wax aad na soo maray oo marxalado badan kala watay oo maalin maalinba ka darnaa, inkastoo hadda alxamdulilah aan isdhihi karna marka ugu fiican hadda aan joognaa oo waxyaabaha moodid inuu naga kala yaraaday. Horta si lockdownku waa u fiican yahayo, waxaa la ilaalinayaa, qof walba waxaa la ilaalinayaa isaga caafimaadkiisa.
Sax, qof walbo caafimaadkiisa waa run, waa wax annaga dan noo ah.
Wax anaga dan noo ah. Lockdownka lagu sheegay oo dhan waxa waaye gurigaaga fadhi, waxa waaye si aad adna haddaad jiran tahay dadka kale aada u saameyn, haddaa caafimaad qabtidna qofka banaanka joogay xanuunsan adig uusan kuu saameynin. Qof walbaba labadiisa mitir ha ku ekaado si loo xakameeyo, maadaama waddanka aan joognay uu yahay waddan dowlad leh oo dadku kala kooban yihiin oo wixii maanta caawa soo zaa'ido lala socdo. Marka aad oo qof walba oo qof baa ka mas-uula waddankan jooga, qof walba oo kulma waddankan qof baa malabkiisa haya, waa qof registraysan waaye. Marka dadka qaali bay ka yihiin oo bini aadamka naftooda qaali bay ka tahay oo way ilaaliyaan. Marka waxaan dhihi karaa sina lockdownka wuu noo dhibay oo waana la xakameeyey oo banaanka uma bixi kartaan oo dadkii axdaafta isku tegaysa Ma tegi kartaan oo daris ma booqan karto, ehelka uma imaan karo, oo adi uma tegi karto, oo dukaan ma aadi kartid, oo yacni shaki qofkii qufaca waa ka shakinay, qofkii inta waa fiirinay. Marka intaa waxay ahayd waa azmad waaye, azmad aad u xoog badan bay ahayd oo dad badan ay ku baaba'een oo ay ku dhinteen.
Wax adduunka dadki dhameeyey, adduunkoo dhameeyey bahalkan, waa run. Marka waa sax.
Ha, marka waxaan dhihi karaa waxay ahayd azmad bay ahayd. Ilaahay hadda hanaga waxeeya, maadaama laleeyahay waa la furayaa. Ilahay wax ka barya dib noogu soo celinu saa nooga tago, laakiin xaalad aad u adag, xaaladda aad u adkeyd.
Aamiin yaa rabbi. Waxaan maqalnay in okay, dukaamada hadday furan ka dambo, waxaa kaloo la yiri wadankan waxaa la yiri dadka oo dhaqaatiirta amba sooraqa ku amba dhaqaatiirta aan dhahno oo sooraqa ku shaqa leh, vakantie aadi jireen, sanadkii fasaxay aadi jireen. Waxaa la yiri fasax ma aadi kartiin oo wadanka ayaad, maadaama dad badan dhimanaya, iyadoo dad dhimanayo ma fasax ma aadi kartiin, mana soo raaxaysan kartiin, shaqadiina waa wadaysin habeen iyo maalinna, sidaasaa usoo taagnaanaysin ood u shaqayn doontiina la yiri. Marka maasha Allah, ayagana way aqbaleen sida maaragtay, maasha Allah. Marka dadka saa isugu dhega nugul oo saa isu maqlaayo oo maaragtay sharci kasta oo lasoo saaro caawa oo sharcigaas berriba hore ka dhaqan gelaayo, so ma fiicno waddankeynina iyo dadkeynina inay wax ka bartaan oo ayagana ay ismaqlaan. Adduunku dhan waa ismaqal. Marka ay ayaguna hayin isu noqdaan oo ay yeeshaan hogaamiye laga dambeeyo oo maaragtay la wada maqlo, waa ayaga isku dhex yaacsan oo isku maaragtay. Waa inaan intaa yarna insha Allah waxay maaragtay waxaan ka baran karnaa inay waddankeynana ay saasoo kale kala dambeynta ay u yeeshaan biidnillahi karim. Waa u duceyneynaa, wax kaloon awoodna malahan. Marka maasha Allah, aad iyo aaday u fiicanta. Horta waxaan kaloo dhib yara ku qabnay lockdownka, haddaan anigana ra'yigayga ka hadlo, waayo ra'yiga unbaan falaqaynayna sooma. Waxa balamihii oo dukaamada dharka, balamihii balamay ka dhigeen. Anaga balan ma ku fiicnin, waa taqaan. Marka dukaanka inaan wax iska soo gadano baan jecelnaa, si fudud ku galno. Marka in balan laga dhigay oo balanta aad mobeelka ka tusaysid markaad dukaanka tagto, balanta mobeelka inta ka tustid aad maaragtay sidaa aad ku geli karto, ilaa ay balantaas arkaana ayna ku fasixinayn, ayay ayadana xakameynta kamid ahayd. Taasna waa alxamdulilah hadday nagala qaaday. Marka waayo maskax adoo suuqa iska ordaya, maskaxdaada kaaga soo dhacaysa dukaankan gale.
Dukaamada ay xirnaayeen dhowr qisaa la kulmay. Waxaan la kulmay in balan markaan samaysto oo dukaanka balan u samaysto, aan ilaa Soomaali baan ahaye, aan balan 10 daqiiqa iga dhiman aan guriga ka baxo. Intaan sii socdo 10kii daqiiqo waaba iga dhacayba, 10 kalaan ku darsaday. Dukaankana waa inaan ku jiraa 20 daqiiqaa la ii ogolyahay.
Waa run.
20 daqiiqo, 10 daqiiqo waa iska dhumayba.
Khalaas, marka ma geli kartid.
Hal tobanaa ii haray. Hal tobanoo maxaa soo qabsan?
Hal toban maxaad soo qabsan? Waana sii adiga dhanba stressa kugu sii dhacayo, waaba isku sii dhex yaace. Waxaa laga yaabaa waxa ugu qaalisan inaad marka soo qabsato, amba waxaadan rabinba aad soo qabsato oo ayaga u faa'iideysa meeshaas.
Ha, marka aniga horta saddex maraan balan sameey, saddexda marna saasaa igu dhacday.
Marka waa in ballamaha haddaad samaysatiin, kolleyba waddankan intii kolleyba maaragta badankooda way fahmayaan, laakiin waa inaan la qabsanaa maadaama aan ku nool nahay. Ballanta haddii aad samaysato, waa inaad iidar sii baxdo amba waqtigaad ka hor aad sii baxdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo waqti dheer aad sii haysatid. Aniga maalin waan teg saas oo kale, waqti fiicanaan haystay, laakiin ballanti baa caar ka soo saar bal meeshii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan taleefonkaanba kasoo bixi waaya meeshii, inta tag, inta tag, inta mar, inta ma ballanaa ma garanaynaa taleefon lagu shubo, dhib badanaa. Saan maanta dhan Facebook meesha, ii sheeg, boxigi, inboxigi ugu raadinaya, ugu raadinaya. Marka dambe alxamdulilah waan helay messageka ay iisoo direen. Marka dambe adi sidaan alxamdulilah ku galay, Actionko ahay. Marka dukaan kale maba gelinba, Action unba laba jeer gala intii ballanta laga dhigay. Marka hadda alxamdulilah waxaan soo dhaweyneynaa oon ku faraxsannahay in noola furo dukaamada oo ballan la-aan laga dhigo oo annaga aan dabar la-aan iska daaqno. Anaga sidaasaa noo fiican, laakiin haddii la yidhaha ballan, waxba ma suubsan karno, waxna ma soo gadan karno. Haa.
Xisaab la'aan iska gal, iska soo warwareegaya adiga waqtiga.
Waa kaa.
Markaad ilmaha iskuul ku maqan yihiin, maanta dukaan lagu wareegayo, wax la qabanayo mataqaanid, waa la baayacoyaa le.
Waa kaas, haa.
Marka
Marka saasa anaga waa marka aada usoo dhaweyneynaa dhinacaas caafimaadkana. Horta Ilaahay maaragtay cudurkaana Ilaahay intaas hanooga akeeyo, adduunka dhan aanfiyo, dadka eber ka dhigay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaado, waa mucjiso kolleyba.
Rabaaniho adduunka cirka iyo dhulka laga soo diray. Ilaahay ha naga qaado, Ilaah uga dacwoonayna. Wax kaloo looga dacwoon maxkamad kale ma laha, maxkamadda Ilaaha u sheegna insha Allah.
Ilaahay maana mid kale malaha ma, insha Allah Ilaahay naga dulqaado.
Meel looga dacwoodo kale ma laha. Marka maasha Allah, wax badanaan ka baranay. Waxaan ka baranay wallahi kala dambeyn, reeqalkii oo sharcigii oo la adkeynaayo. Yaa wax fiicanaa laga bartay in la kala fogaado dadkan. Waxaa lagu yidhi haddana, waxaa la yidhi waddankan joogo waa 17 malyan. Holland inta ku nool waddankeedu waa 17 milyan. Hadda waxaa la yidhi cirbadii 4 malyanaa la duray. Marka insha Allah kole inta kalena waa la duri doonaa sida aan maqalsanahay, hadduu Alla idmo. Marka cirbadahana hala qaato.
Maasha Allah.
Cirbadda hala qaato. Aan tala inaga tahay, tala soo jeedin oo maaragtay sharciga waddanka ha loo hogaansamaado ayaan maaragtay anagana daba dhigaynaa insha Allah. Maxaa kaloo u haysaa asxaabtaada ee Rumey?
4-ta milyan waxa waaye, waxaa la kala horumarinayaa si loo kala dareemaya, sida dhakhaatiirta, neeriska oo kale, dadka waaweyn oo waayeelada ah. Waxaa kusii xigay dadka xanuunada qaba sida sokorta iyo dhiigkarka iyo wadnaha, yani neefta iyo wadnaha, xanuunada wadnaha. Dadkaas oo dhan waa la horumarinayaa, laakiin dadka caafimaadka qaba oo yaryar iyo dadka hadda soo kacay iyo iyaga ka maarmi karaan.
Haa, may dadka koleyba duqooshada aniga camal aad ka hadlaysaa kow dheh. Waa ujeeda inaa xaaladdu anina igu soo akirantee. Duqooshada aniga camal ay ka hadlaysaa, ma aragteen? Marka maasha Allah, anu dhalinyarada isku tilmaamaya, laakiin waa inaan cirbad u diyaar garoob naftirkeyga, maadaama la yidhi dadka waaweyn. Hadda weynan intuu yaalaay meeqaha habeena waaga korkay kasoo baryayo maanaa tiri karo. Marka saxaabi waxaa idin le anina waa isdiyaarinaa, soo diyaar garoob adinkana cirbadda insha Allah. Intaasna waa naga kaftan insha Allah. Marka waa run, sidii loo kala daran yahay amba loo kala deebula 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 maa la dhihi jira oo deebulaana ahay diyeesh baan waxay u taraynaan maqli jira deebulada. Dadka deebulada loo hormarinaa hadduu Alla idmo. Marka insha Allah bidmillah karim, Ilaahay daawaha ugu soo rar aan dhihi lahay. Marka waxaan leenahay asxaabta intan ka badan waa idinku badanaysaa. Saacadda daqiiqadda waxay maraya insha Allah 17 daqiiqo. Waxaan leeyahay marka waan soo gunaanadaynaa. Waqti kale sheekooyin badanaa idin soo wadnaa. Waxaan idin soo wadnaa ra'yo badan oo adinka idin soo weydiinayno, maadaama adinka mutacalim wadatiin Soomaaliyay ood meeshaan aad ku wada jirtiin, aad tihiin dad wada wax wada yaqaan, shuqul kulli aad tihiin, inaan caawisiina rabnaa anagaba insha Allah. Waxyaalo badanaa idin soo weydiin doonaa, waxyaalo badanaan anagana idin keeni doonaa hadduu Alla idmo oo biidmillah Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda waxaan idin leenahay kor noo soo qaada, maaragtay followka nala soo dhaho, TikToka Rumi xataa meesha maaragtay YouTube-keeda agtiisa ku yaal, TikTokeyga naftirkeyga meesha ku yaal, YouTube-ka maaragtay Dahaba Xaashile waa isna TikTokeyga, Rumi Kitchen asna ayadana TikTokeeda waa Rumi Kitchen. Kulli follow kala soo dhaho, hala soo maaragtay hanala soo caawiya idin leenahay. Ha laysgarab qabto iyo subscribe-ka iyo followga iyo waxaas oo dhan ha laysgarab qabtaa idin leenahay. Waa aragtay dadka kale way is caawiyaan, Soomaalida keliya maxaa waxa adiga iska daa, maxaan ma arqaan iyo ma jecli iyo qofkan maaragtay adigu iskaga saar subscribe-ka qofkan walaasha ah amba walaalka ah, ka soco, hore uga soco. Maxaa isaga kaa dhex arkay? Allah, maaragtay, maxaa isaga dhex aragta xabiibtii? Maxaa uga dhex isaga dhex arkay? Iskaga saar, ushid, iskaga tag, khayr Allah ku siiye. Waxba ma kaa dhibaysa, soo moogid? Marka waxba iska dhex arkin, waxba ka ama maaragtay kuma dhimin. Gabadhan walaashaa ah waxay maaragtay intay dad xama laheyd amba dad ku dheganaa laheyd amba dad xumay laheyd amba maaragtay stress kala qaadi laheyd, meesha waa isaga mashquule. Maadaama ay ku mashquulayso waxa dhibaata adna waxbay ku maaragtay aadan aqoona laga yaabaa inay ku barto. Anaga dhanba waxbaana aqoona wada ka wada barnay YouTube-kan. Khayr Allah sii dadkii oo wallahi YouTube-ka wax badanaa laga bartay oo cunto karinta ah, maasha Allah. Anagana wax badanaan diyaar unahay inaan wax sii barna inta aan naqaano. Inta taqaanana waxaan jecelnahay ayadan inayna sii barto annaga. Marka waa laysku nool yahay, waa laysu baahan yahay, budaqab iyo biyoqab waa isu baahan yahay. Walaalayaal, hana gariifina. Waxa subscribe-ka noo saara meel kastoo timaadeen. Khayr Allah idin siiyo, jisaaka Allah khayr idin leeyahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa adinkana waxa jeceshin in Ilaahay idin siiyo insha Allah bidmillah kariim, oo jannada u horeyso kulligeenba. Marka intayna xanuunsanna Allaha caafiya. Inaan ku bilaabay ahayd, laakiin laga raali noqdo haddaa iloobay. Waana waqti kale oo ka xiiso badan waqtigan biidni illah kariim. Habeen wanaagsan idin leeyahay, afur wanaagsan insha Allah. Rumi, adna maxaa ku gabagabaynay?
Waxaan leeyahay wada jiray.
Gacmo wada jiray wax ku goyn karaan.
Ahey, waa kaasa Soomaali garbaha isqabs.
Waa kaa.
Waa ini kaasaa, waa ini imaana. Mar walba waa soo socdaa wadadan saa u barta, waay meel u socda ma jirto.
Maya, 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 waa noo imaanaysaa insha Allah. Habeenkaas way noo imaanaysaa insha Allah. Haddee ha laga arko maaragtay saad bal maaragtay dee codsigeeda iyo codsigeyga iyo aad u tixgelisin insha Allah bidmilah karim. Inaan dad leenahay oo Soomaali leenahay halkaas ha laga arko. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan leenahay.
Program badan aan soo wadnaa, sheekooyin badan aan soo wadnaa.
Aad iyo aad.
Badan in sheeko gelin doono. Oo waxaan yaa marna sabada aynu geynaa, marna dhulka bam.
Marna miiga, mar miiga la tegaa, mar beledka, marba meel waa dawaafi doonaa insha Allah. Soomaal gees ka geesan dawaafi doonaa, kasoo sheekay doonaa, waxyaalo badan oo idinkaga keeni doonaa, idin xiise geliyo. Haddaa naga caajisina beryaha ood isdhaadiin yaa waxba aha u arkina, hore usii wada bahasha, laadka kusii dhufta, sii shishida, sii tataabta, intaas bay u baahan tahay.
Ahey, waa kaasaa.
Insha Allah. Ayaa wareer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah intaana ku ekeynaynaa. Hadda like iyo subscribe-na ayagaa laga rabaa insha Allah.